Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in maalinta berri ah uu isbitaalku bilaabi doono qaliino dhinaca indhaha oo bilaash ah, kuwaas oo ay fulinteedu iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo hay-adda Albasar International. Agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Doctor Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa bulshada Boorama ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalliinkan.
Bulshada ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo gobolka Awdalba in isbitaalka guud ee magaalada Boorama uu ka bilaabi doono qaliin bilaasha, kaasoo lagu qali doono indhaha, socon doonana 4ta ilaa iyo 8da bisha 12aad 2024, ayna fulinayso hay-adda Albasar International Foundation, kaasoo targetkiisu yahay ama in la gaadho ay tahay dad gaadhaya 400 oo qof in loo qalo indhaha, lana arko bukaano gaadhaya ilaa 4000 oo qof iyo wax ka badan. Marka bulshada waxaan leenahay mogaanina, isbitaalka beri buu ka bilaabi doonaa qaliinka iyo shaqada culus. Marka bulshada Boorama waxaan ogeysiinaynaa in isbitaalka ay yimaadaan si loogu qabto adeega bilaashka ah ee ka bilaabi doona.
Sidoo kale madaxa hay-adda Albasar International oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka waramay mashruucan dhinaca indhaha oo ay ka bilaabi doonaan isbitaalka guud ee Boorama, waxaana uu yidhi:
Basar International Foundation. Al Basar International Foundation is not new in Africa and other Asian development country. The Al Basar International Foundation working since 1991. We give service too much to the African and Asian developing countries. We do 2 billion OPD, and we give them in the OPD we give the glasses, medicine totally free. Almost 2 million, more than 2 million we have done cataract surgery since 1991 till 2024. Also we have a plan for have financial supports, and they are living in the poor, below the poverty level. So we usually support all country in the eye health, basic eye facilities and basic eye care plus cataract surgery. So our plan for the this region, we have done last Hargeisa camp and before this Mogadishu camp. We have also program for the in this city for Borama people. So our target is here in 400 surgery and 4,000 OPD, and in the OPD we give them medicine and glasses totally free. So our surgery, we do only cataract surgery, but some people, some patient come with the retinal problem or glaucoma problem, so we also treat them.
Maxamed Bilibili, TV-ga qaranka, Boorama.